Dallada Saacid Al Khayr oo ah dallad ay ku midaysan yihiin dhalinyaro ku nool magaalada Hargeysa oo si iskood isu xilqaamay ayaa sanad walba waxa ay barnaamij afurin ah ka sameeyaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Marka la gaadho bisha barakeysan ee Ramadaan ayay qaybiyaan cuntooyin karsan iyo weliba sidoo kale waxyaabaha asaasiga ah ee lagu afuro, kuwaasi oo ay u qaybiyaan dadka aan awoodin amaba haysan dhaqaale ay ku afuraan. Barnaamijkan oo socday dhowr sano ayay dib u bilaabeen sanadkan, waxayna maalintii koowaad ka bilaabeen agagaarka masjidka jaamaca ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Geydh oo ah madaxa dhalinyaradan maantana horkacayay ayaa ka warbixiyey barnaamijka afurinta ah ee ay wadaan isaga iyo dhalinyarada kale ee ku midaysan dalladan, waxaana uu ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Hargeysa iyo Somalilandba inay soo caawiyaan oo ay ku taakuleeyaan khayrkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa tiimkii ama bahdii Jimciyatu Saacid Alkhayriya ee hore uga barateen barnaamijka iftaarka oo muddo dheer soo waday ayaa galabta waxay ku guda jirtaa barnaamijkeedii iftaarka ahaa ee aafurinta dadka maaragtay sooman een heli karin waxay ku afuraan. Xaqiiqatan waa barnaamij muddo dheer soo socday oo aanu maaragtay waxa weeye kaga jawaabayno baahiyaha jira iyo duruufaha adag ee maanta ku gadaaman waddankeenna. Waxaan halkan keennaa aafur si joogtaa, aafurkaas oo ah raashin dhammaystiran intaanu soo karinno, aanu soo qaybinno, aanu kuna maaragtay waxa weeye qaybinno daafaha magaala.